Nasiib darro, laakiin waxaa jira shakhsiyaad ka mida ganacsatada oo u nugul ama baadda diyaar la ah ee nimanka khawaarijta soo weydiiyaan. Waxaan uga digaynaa ganacsatadaas inay iska ilaaliyaan in aanay bixin haba yaraatee wax sake loogu yeeray. Sida wasiirku sheegay, sakadu xeer iyo nidaam bay leedahay lagu bixiyo oo diinteennu faraysa. Telefoonnadan iyo hanjabaadahan iyo waxyaalahan ay samaynayaan khawaarijtu inaan loo nuglaan, la yeelin, la aqbalin oo la bixin. Oo ogtihiin, hadda ka hor ganacsato badan ayaa dhibaatooyin ka soo gaartay la macaamilka nimanka la macaamileen, kuwaa loo maxkamadeeyey, kuwaa ku waayay shatiyadoodii. Haddana waxaan mar kale xusuusinaa uga digaynaa inay iska ilaaliyaan la macaamilka, xiriirka, bixinta, haba yaraatee wax macaamila dhex marin nimanka khawaarijta. Zake wax la yidhaahdana ay siin karaan aanan jirin, waa baad. Marka waxaan mar labaad ku celinaynaa inay ganacsatadu ka digtoonaato, ay shaqadooda sii wataan, yaanay ku waayin shatiyadooda kuna kasban ciqaab dowladeed, ummadda Soomaaliyeedna dhib ka soo gaarin lacagta bixinayso.